Arsenal oo sameysay rikoodh ay kaliya kaga horeeyeen kooxaha Manchester United iyo Chelsea. Haddaba muxuu yahay rikoodhkaas? Warbixintan la soco daawade. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana iska qortay taariikhda horyaalka Premier League. Arsenal ayaana guul 1-0 ku gaadhay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace kulan ka tirsan horyaalka Premier League toddobaadkiisa labaad. Gunners ayaana shabaqooda ka ilaashatay inay Crystal Palace ay ka dhaliso wax gool ah kulan ka tirsan horyaalka. Kadib ciyaarta, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay sameysay rikoodh cajiib ah, kaasi oo ugu horeeyeen kooxaha Manchester United iyo Chelsea. Haddaba muxuu yahay rikoorkaas? Arsenal ayaa noqotay kooxdii saddexaad ee horyaalka Premier League ka ciyaarta oo shabaqooda ay ilaashadaan 200 oo kulan oo ka tirsan horyaalka Premier League. Arsenal ayaa kaliya ka dambeysa kooxda Manchester United oo 205 kulan ilaashatay shabaqooda, halka Chelsea ay ilaashatay 204 kulan oo ilaashatay shabaqooda. Arsenal ayaana ah kooxdii saddexaad ee ilaashatay shabaqeeda 200 oo kulan oo ka tirsan horyaalka Premier League. Haddaba daawade, sideed u aragtaa warbixinta la xiriirta in kooxda kubadda cagta Arsenal ay gaadho rikoorkaasi oo ah 200 oo kulan in shabaqeeda ay ilaashato kulan ka tirsan horyaalka Premier League? Waad ku mahadsantahay daawashada.